Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wareedhe, xaalkii ka hanuura saaka xaalka ka hanuuru wuxuu marayaa miyaa? Wuxuu idhi garbaraar cadhaysan hadduu gooyo taladeeda, galow soo kalaayo haddii ay laabta uga guuxdo, guulkeedu dheeraa sidii genyadii bixin. Waa la tafaafulay markii maalintii lalahaa UCID baa bedelaya ninkaasi. Marka halkaasay maaragtay mar hadduu ninku marba qolo hungureeyo yidhahdo qolo heblaayana waan tuuraya, qolo heblaayana waan keenaya, isagaan meelba gaadhin. Waa sidii UCIDun. UCID waxa bannaanaan jiray guddoomiye ku-xigeen baa bannaanaan jiray, kii yimaado guddoomiye ku-xigeenka uu noqon jiray. Deetana mid markuu tagana mid kalun baa iman jiray. Halkii bay ku socotaa. Mar haddii la leeyahay reer hebel la tuura, reer hebel baa beri cod hebel siin jiray, aynu halkaa yacni waa aragti aan ku dhisnayn cabqarinimo siyaasadeed. Cabqarinimo siyaasadeed waxaa la yidhahdaa sidii Cabdiraxmaan Ciro markuu reerkiisii oo dhan ay yidhaahdeen ninkan inaga eriyo jookarka siyaasadda, jookarka siyaasadda aynu keenno, uu yidhi haddii aan dhulka aanan weligay soo noqonayn, kaa xisbiga joogay oo xisbinimada ila dhisay unbaa xisbiga leh. Waayo xisbinimadu dee waa wax weyn weeyaan. Xisbinimada waxa qofku waa inuu xisbi maxaa kii kula soo asasay haddaad eriday kaad maanta keentay in soo eryi maysidun. Waraad baan idin salaamaya, waan soo dhaweynaya. Annagu waxaan leenahay war waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray baan leenahay annagu.